Isagu gurigiisii gaajada loogu le'anayo ee leh Falastiin oo Carabtii caloosha wada weyweyneydoo Imaaraad iyo arrin kalena waa jirtaa, madax magafayaal ah inay xukunkii la wareegeen, hadday ahaan lahayd Puntland iyo hadday ahaan lahayd federaalka. Siciid Deni waa ardayga Xasan Sheekh. Siciid Deni waa ardayga Xasan, waa ganacsade, mid mid dhaama ma laha. Haddaad aniga igu oran lahayd Xasan Sheekh baa ku soo dirsaday, Xasan Sheekh halkan waxaan ka leeyahay waa magafe. Denina Xasan Sheekh waxba ma dhaamo. Boorkan aada u jeedaan waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa taakulo iyo gargaar lala garab istaagayo shacabka muslimiinta ah ee Qasa. Waa wax wanaagsan weeye, waa wax loo baahan yahay weye ummadda islaamka ah in ay markaasi isku gurbato oo ay walaaltinimo iyo wadajir ay muujiso. Balse ninka isagu gurigiisii gaajada loogu le'anayo ee leh Falastiin oo Carabtii caloosha wada weyweyneydoo Imaaraad iyo mataqaanaayey ummaddu wayse sii kala xigtaa. Falastiiniyiintu waa Carab, annaguna cajam baa nahay. Nimankii Carabta ahaa oo lacagaha iyo wax walba haystay aysan u hilinayn ee isagu dadkiisii suuqyada ay ka tuugsanayaan oo xataa dhallinyaradii shaqola'aan baahsan ay ka dhacday Puntland, in uu maantay dhaho waan u hilinayaayo lacag baan u uruurinayaa, waxay ila noqotay nin meel uu qabsado waayey. Arrintanna waxay duminaysaa shiidkii maalmahan laga sheegayay Puntland ayaa la rabaa in lagu damiyo, maadaama shiid waddanka ka dhacay. Waxaa la rabaa marka waa arrin lagu jabinayo. Waxaan leeyahay marka madaxda Puntland, waa madaxweyne Deni ugu horeeyo, xilligii aad Puntland gacanta ku dhigteen lacagta shilinka Soomaaliga way ka shaqaynaysay, maantana ma joogto. Ummadda ma USA bay u dhalatay? Dollar bas baa ka shaqeeya. Haddii aad xal u weydeen sicir bararka baahsan iyo sidoo kale gaajada Puntland ka dhacday, iscasile, ceeb ma ahan. Laakiinse intaad shilimaadkii Puntland yaallayna gurateen oo xaflado iyo mataqaanaayey meelo kale aad la aadeen, in aad maantayna aad shacabkii masaakiinta ahaa aad tunka kaga istaagtaan waa idiin damiir xumo. Arrintan Falastiin la leeyahayna waa lacag, aniga lama ahan xataa lacagtaas in Falastiin la gaarsiinayo. Yaad u dhiibaysaan Falastiiniyiinta aad u dhiibaysaan? Yay yihiin dadkan la wada baaba'shay ee mataqaanaa aysan cidina ka noolayn ee idinkala wareegayso guddiga ah yay tahay? Arrintan waxaa iila muuqata aniga kaar lacag lagu aruursanayo. Siciid Denina, war walaalow, nin walba intiisaa dhibaatadiisaa gubta eh, haddaad ku fashilantay dhalinyaradii shaqola'aanta ahayd iyo mataqaanaa ciidankii mushaarka maalinba meel xilanayay iyo sicir barar ka baahsan, war waxaas ma aqaana, ceeb ma ahane. Reer Mudug sheekadiisii ha la imaane, iscasil oo ummadda Puntland mataqaanayay ku wareeji xilka. Dad dhaqaalayahanaa baa jooga, dad khubara ah baa jooga, ku celi. Arrinta ugu dambaysa ama fariinta ugu dambaysa andariya waxay tahay shiidkii Puntland ka jiray horta waxna waa wax la soo minguuriyey, waxna waa wax dhab ah. Guud ahaanba Soomaaliya horta dhibaatada way haysataa, haba loo sii kala darnaado. Xamar baa ugu darnayd, haatanna Puntland. Waa jiraa wax ku dardar hadda niman lacaga ka soo dhiibay Xamar oo Puntland baa shiid ka jira yiri, way jiraan, laakiinse xaqiiqada saas ma ahan. Dhibaatada Soomaaliya way wada wajahday, waxaana keenayo inaysan Soomaalidu maanta lacag ay leedahay aysan jirin. Waxaan aaminsanahay shiidkan iyo sicir bararkan waxaa laga baxayaa maalinta Soomaalida lacag saldhigato, sida wadamada Etoobiya, Kenya, Jabuuti ay yeelato lacag saldhigato. Xataa tii Somaliland ee been abuurka ahayd ee feega ahayd baa shaqayn weyday, ilaa wadanka Soomaaliya laga wada tirsan yahay. Lacagtii been abuurta ee bugta ahayd ay samaysteen baa xataa u shaqayn weyday. Marka aniga waxaan qabaa lacag saxa oo shanta Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliya aan dhehe Soomaaliyeed, inta Soomaaliyada xilligaa isla ah, min waqooyi Low iyo Caddo ilaa iyo mataqaanaaye iisheeg Baraare degan ilaa iyo mataqaanaa Raas Casayr, Raas Kamboni, in lacag ay ku midaysan yihiin ay samaystaan. Arrin kalena waa jirtaa, madax magafayaal ah inay xukunkii la wareegeen, hadday ahaan lahayd Puntland iyo hadday ahaan lahayd federaalka. Siciid Deni waa ardayga Xasan Sheekh. Siciid Deni waa ardayga Xasan, waa ganacsade. 1000 shilinna ma rabo inuu cafiyo, wax uu dhuuntaa maryuu rabaa.
Xasan iyo isaguna waxba isma dhaafaan, isma dhaamaan. Labada ninna in ummadda Soomaaliyeed ay ka tashato, iska hor wareejiyaan, mid mid dhaama ma laha. Haddaad aniga igu oran lahayd Xasan Sheikh baa ku soo dirsaday, Xasan Sheikh halkan waxaan ka leeyahay waa magafe. Denina Xasan Sheikh waxba ma dhaamo, waa arday, waa dameer iyo labadiisa dhigood. Markay cuqubaa ummadda Soomaaliyeed ka habsatay, Ilaahay cuqubadan ha ka dulqaado. Wabillahi tawfiiq.